Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka wadani ee Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, ayaa sheegay in wakhtigii la qaadanayey kaadhka xubinnimada golaha dhexe xisbiga mucaaridka wadani lagu kordhiyey muddo 2 cisho ah, isagoona sheegay in Sabtida wixii ka dambeeya xarunta xisbiga wadani u guuri doonto gobolka Togdheer, aanu jiri doonin shakhsi dambe oo yimaada xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa, balse ay ogeysiinayaan xubnaha xisbiga wadani ee qaadan kaadhka xubinnimada golaha dhexe inay qaataan sida uga dhaqsiyaha badan. Waa siduu hadalka u dhigay Mudane Afgaab Nuur. Waxa uu sidoo kale ku wargeliyey xubnaha xisbiga wadani in aanu jiri doonin wax kaar dambe uu xisbigu ku bixin doono gobolka Togdheer.
Kaadh laga qaadanayo Burco, markaa dadka iyagu quudaraynaya inay kaadhadh Burco lagu siinayo, waxaan ogeysiinaya inaanay arrintaasi jirin. Waxa kale oo aan iyadana xubnaha rasmiga ee golaha dhexe ee dhammaystay broseskan kana qaybgelaya shirka aan iyagana u sheegaya oo aan ogeysiinayaa in ay tahay inuu qof kasta maalinta habeen, maalinta Jimce uu ku hoydo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer si uu uga qayb galo shirka oo maalinta Sabtida ee 28-ka ka furmaya. Qof kasta oo ka mid ah xubnaha rasmiga ee broseskaasi dhammaystay waxa uu fariimo ka helayaa sistamka xarunta. Xarunta ayaa fariimo usoo diraysa sida uu soconayo iyo qaabka uu u degayo iyo waxyaabaha la midkaa. Waxa uu ka helayaa moobeelkiisa gacanta uu ku sito ayuu fariimaha ka helayaa. Marka xarunta ayaa fariimo kusoo siin doonta. Ugu dambeyn, maalinta Jimce waa inaad Burco gaadha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa xubnahaasi rasmiga ah ee iyagu dhammaystay broseskooda in ay maalinta Jimce dhammaan wada gaadhaan magaalada Burco haddii Ilaahay ka
Yaasir Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.